Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaan maba joogtaan, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada insha Allahu. Fadlan muuqaalka like saara insha Allah. Muuqaalka kulamaa like la saaro, dad kale oo badan ayuu sii gaaraa. Like-ta faa'iidaas ay leedahay. Waxaan ka bilaabaynaa su-aasha 23aad haddii aan laydmo. Waxay noqonaysaa: the name, magaca 2-ethyl hexane, magacaasi oo saas loo magacaabayo, is incorrect, qalad waaye. Draw, haddaba sawir, the structure, qaabdhismeedka, and write, qor, the correct name of this molecule. Waayo, aan isa soconno walaalayaal, shaqa inoo taalla. Maadada naqshadan ayaa inoo taalla. Marka hore walaalayaal, markaa firino 2-ethyl hexane, magacaabidaas qaladaa ka jiraa lahay. Horta aan qornaba 2-ethyl, waa su-aasha 23aad oo waxaan joogno. 2-ethyl hexane is incorrect, qalad waa sidaan magacaabida sidaan loo magacaabay qalad waayo. Sawir marka su-aasha waxay iska jirtaa sawir. Sidaan magacaabidan sidaan sawir. Markaad sawirto kadibna waxaad samaysaa magacaabideeda saxda sameey. Inaad fahantaan filaa su-aasha. Aan fiirina marka hexane aan sawiraa. Hexane meeqa waay? Lix carbon. Lixda carbon aan sawirnaa: kow carbon, laba carbon, saddex carbon, afar carbon, shan carbon, lix carbon. Carbonada maxay isku haystaan? All single bond, all single bond, all single bond. Dhammaan carbonada waxay isku haystaan single bond. Dhammaan carbonada oo dhan single bond ay isku haystaan. Waayo, markaan fiirno walaalayaal, carbonada single bond ay isku haystaan. Waaya, nambareynta meesha rabtidaa ka bilaabi kartaa. You are free. Markaa wax sawiraysa xuraa tahay. One waxaan leenahay, one, two, three, four, five, six. Haye, kaarboonka labaad ethyl ku dheganaa lahay. Haye, ethyl naqshadeeda waa inaad taqaanaa, sidaanay qormi jirtay. Kaarboonada kalena xaqooda sii. Maxay noqonaysaa? C sub three. Tanne hal hydrogena ka maqan, tanne laba hydrogena ka maqan, soo maa? Kana meeqaa ka maqan? Kow, laba, labaa ka maqan, laba hydrogen. Kana meeqaa ka maqan? Laba hydrogen. Kana meeqaa ka maqan? Saddex hydrogen. Waayo, markaan firino naqshadan dhinacay usoo dhaadhici. Markaan firino dhinacan horta sawiradeeda waa sidaan. Su-aasha waa draw, sawir. Markaa sawirto magacaaw. Su-aasha sidaan nambareyntan waa tirtiraynaa. Marka hore ayaan rabnay inaan wax ku samaysano, waa tirtiraynaa, waayo hadda midda shuruucda cusub ayaan raacaynaa. Hay, maxaan sameyneynaa marka? Waayo, marka hore nambareynta inta waxaan ugu bilaaba waxaa waa amarkan dartiis. Marka inaa fahantid waaye sababta aan inta ugu bilaaba. Waayo, one two one two three, waayo waa sameyso maa? Hay, marka intaas aan sameynay, hadda aan ula macaamilno naqshada nambareynta. Waxan waa tirtiri, silsilad cusub ahaan ula macaamilno. Hay, silsilad nooca marka aragsiyaa u magacaabi lahayd. Waayo, markaa firin marka waxaan magacaabideeda leenahay, inteen ka bilaabeynaa nambareynteeda? Waxaan ka bilaabeynaa nambareynteeda dhinaca horta first soo hel parent chain. Parent chainkeedan soo helo: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haye, dhinaca kale nambareynta intaan sameyn waayo parent chainkaan soo helno: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Parent chainka meeqo noqdi? Toddoba carbon, lix not maya. Sababta maxaa waa? Maanta waxaa i xakumaan parent chainkay number side chainka intuu ka dhow yahay. Marka side chainka intuu ka dhow yahay, one, two, three, dhinacan uu ka dhow yahay. Waayo, kanaa side chain maanta noqonaya. Maadaama kan side chain uu noqday baar, intuu ka dhow yahan leenahay. Waaya, markaan fiirinaba, waayo waxaan leenahay marka halkan one, two, three, four, five, six, seven. Soo ma jeedid? One, two, three, four, five, six, seven. Haye, kan marka maxaa waa? Marka kan waxaa waaye waa side chain, soo ma jeedid? Waayo, dhinacan waayo aan ugu bilaawna brenta side chainkan methyl ka dhawaaday. Waayo, magacaabida saxda aan qorno, correct name, magacaabida saxda ah ee silsilada waxaa correct name, magacaabida saxda waxaa weeyaan, markaa firino, waa 3 methyl heptane. Waxaa leenahay waa 3 methyl heptane, correct name.
Magacaabida saxda waxaa waa 3 methyl heptane, soo ma jeedid? Magacaabida saxda waxaa waa 3 methyl heptane. Waa qaabka marka su-aasha inaad fahanteen aan filayaa. Waxay ahayd draw, sawir marka hore. Markaa sawirno saasay noqonaysa. Haye, inaad fahanteen aan filayaa su-aashaas kana bogsoteen. Waayahay, the name 3 butyl 7 methyl octane is incorrect, qalad waa. Draw, sawir haddaba, the structure, qaabdhismeedka, the structure, qaabdhismeedka, and write, qor, the correct name of this molecule. Waayo, tan aan aadno su-aasha 24aad. Su-aasha 24aad markaan filin, walaalayaal, horta waxaa ii yaalo waxaa waaye waa 3 butyl, waxaa ii taala 3 butyl 7 methyl octane, 7 methyl octane, 3 butyl. Waxaa inoo taala 3 butyl 7 methyl octane. Sidaas in la dhaha waa qalad. Marka sidaas sidaan lagu sheega horta sawiri waayo aan sawirno marka hore. Sidaas sawir, markaa sawirto magacaabida saxda noqoleed sheeg. Waayo, one, two, three, four, five, six, seven, octane. Parent chainka laga dhigto octane, sideedaa laga dhigto mo. Numbereynta maxay isku haystaa marka? Single bond, single, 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 dhammaan waxay isku haystaan single bond, soo ma jeedid? Maadaama single bond dhammaan isku haystaan, haye, numbereynta intee ka dhiganaynaa marka? Dhinacan waxaan leenahay one, dhinaca rabta two, three, four, five, six, seven. Waayo, silsilada adaa xakuntid nambareynta meeshaa rabtid, laakiin dhow markaa magacaabaysid nambareynta waxaa ku maamulaayo side chainka meesha uu ka dhow yahay ku maamulayso. Waaya, waxaa laa marka kaarboonka saddexaad butyl ku dhegan. Butyl say u qormaysaa marka? CH sub two, CH sub two, CH sub two, CH sub three. Sidaas waa naqshada butyl. Kow carbon, laba carbon, saddex carbon, afar carbon. See ku ogaata macana inay sidaan ku noqonayso? Waxaan ku ogaaday butyl waa inaad taqaanaa qaacidada guud marka laga hadlayo. Qaacidada alkylka meeqa ahayd? Waxay ahayd qaacidada alkylka marka aan ka hadlayno waa CnH2n plus one. Inteed meeqaa lamid tahay? But afar amaho ku bedelo afar carbon, haye, iyo sagaal hydrogen ay noqonay. Laba ku dhufo afar plus one maxay sii noqonaysaa markaa ka hadlayno? Waa C sub four H sub nine. Haye macalino, butyl marka qaacida lagu proof garay sidaana noqoni. Sideen marka tan noqoni marka? Haa, kow, labo, saddex, afar, hydrogeno isku dardarso lix, saddex ku dar sagaal, miskeenta ma yaha? Qaabkaasay noqonayaan guud ahaan marka laga hadlayo. Marka 3 butyl 7 methyl, haye, kan methyl ku dheganaa lahoyaa. Haye, kaarbonadan kalena xaqooda sii. Kaarboonka meeqaa ka maqan? Kaarboonka ugu horeey halkan basoo haystaa, waxaa ka maqan saddexa ka maqan. Kana meeqaa ka maqan? Labaa ka maqan. Kana meeqaa ka maqan? Hal dabar oo hydrogen ah. Kana meeqaa ka maqan? Laba dabar oo hydrogen ah. Kana meeqaa ka maqan? Laba dabar oo hydrogen ah. Kana waxaa ka maqan laba dabar oo hydrogen ah. Kana hal dabar. Kana meeqa dabar oo ka maqan? Saddex dabar oo hydrogen ah. Waayo, silsilada marka aan u magacaabno nambaradan iyo waxyaabahan kuwii hore ay ahaayeen oo drawingka aan ku sameynay, aan ku sameysanahay. Nambaradan aan sameey kala fahan, wax kala fahan. Nambaradan hoos ku qori ah aan sameeyey drawingka ku sameysanahay, laakiin magacaabisaan rabaa silsilada inaan magacaabno. Waayo, inaan magacaabo waxaan magacaabideeda parent chainka inaan go-aamiyaa ka horeysa. Parent chainka aan go-aamino: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed wax ka badan ma heli karaa? Haa, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waxaa la heli karaa sideed wax ka badan oo ah 10. Parent chainkayga 10 noqonayo, sideed ma noqonayo. Waayahay, maadaama uu 10 noqonayo, intaa maxay noqon doonaan maanta? Halahan waxay noqon doonaan side chain. Intaas maxay noqon doonaan? Side chain ay noqon doonaan. In ay la fahanteen waa filaa. Intaas waxay noqon doonaan side chain ay noqon doonaan. Halahaas waxay noqonayaan side chain. Waa nambareynta laga bilaaba. Marka nambareynta maanta waxaa ka bilaabaysaa oo ku xakumayo side chain. Shalay adigaa bilaabanaysa drawingka, laakiin maanta side chain meesha uu ka dhow yahay ku maamusho.
Kow, laba, saddex, afar, shan uu looga dhigay. Intana kow, labaa looga dhigay. Intee ka bilaabeynaa marka? Dhinacaana ka bilaabayna. Waxaan leenahay one, two, three, haye, four, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Soo ma jeedid? Sidaasay noqonaysaa guud ahaan markaa ka hadlayno. Waayo markaan firino marka kuwaa markaan firino kaarbonadeed meeqay noqdeen? 10 carbon. 10 carbon maadaamay noqdeen, intaa maxay noqonaysaa? Side chain oo ah ethyl. Intaas waxay noqonaysaa side chain oo ah ethyl. Kana maxay noqonaysaa? Side chain oo methyl ah. Yaa soo horeeya? Maxaan u fiirina? Alphabetical. Haddii labaduba ay yihiin laba side chain oo kala duwan hadday yimaadaan, u fiir alphabetical. Alphabetical maanta soo hormaraayo ethyl soo hormarayso. Methyl iyo ethyl alphabetical waxaa soo hormaraysa ethyl. Ethyl intay ku dhegan tahay? Kaarboonka lixaad. Si fiican fiiri, intaan si socod intay ku dhegan yihiin? Kaarboonka lixaad ay ku dhegan yihiin. Waxaan leenahay marka correct name, magaca saxda qoraal ee amarka saas u ahaa. Correct name, magaca saxda ee silsilada waxaa hee waa six ethyl, six ethyl, haye, two methyl, six ethyl, two methyl. Haye, kadib maxaan leenahay? Decane. Mujeedido, six ethyl two methyl decane. Sidaas ayuu warka saxda noqonaa, correct name for this structure. Inaad fahanteenna ayaan filayaa. Su-aashan waan ka soconaynaa, su-aasha xigta ayaan aadaynaa. Su-aasha xigta markaan firino, su-aasha 25aad, the following, waxyaabahan soo socdo hee skeletal structure waaye, represent ay ku taageen alkane iyo alkyne iyo ku taagayin. Haddaba fill, buubuuxi, the proper name number, numberka saxda ee hydrogenada ka maqan. Kan meeqa hydrogen ka maqan? Marka midka koowaad meesheeda ku sawirayna meesheeda. Hay, kan meeqa waa? Carbon walba afar dabar ku camal falaa maho? Afartiisii dabar meeqaa ugu dhiman? Kan hal dabar waa haysta. Meeqaa ugu dhiman? Waxaa ugu dhiman saddex. Saddex hydrogen ugu dhigno. Hay, kan maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Kanna waxba kama maqno. Kaarboonkan waxba kama maqno. Kanna waxba kama maqno. Si fiican fiiri. Ha, meeshaas tick-tigta aan saaray waana idiin soo dhaweynaa kaamirada. Markaa fiirisid labadaas tick-tigta aan saaray, afartooda dabar si fiican fiiri, wax maa ka maqan? Waa maya. Haye, kan aan aadno marka, kan aan aadno. Midkaan maxaa ka maqan marka? Si fiican fiiri. Midkaan dabar intuu ka haysta, intan dabar maxaa ka maqan? Laba dabar. Labada dabar oo kale maxaa u dhigaa? Hydrogen uu dhig. Haye, kan afartiis dabar maxaa ugu dhiman? Hal dabar oo intuu ku haystaa, saddex dabar ugu dhiman. Waaya, haye, kuwaana maxaa ka dhiman? Min halaa ka dhiman dhammaan. Fiiri, si fiican fiiri. Dhammaantood waxaa ka dhiman min hal aan dhihina, cafwan, min hal kama dhinno wax qaar waxaa ka dhiman. Waa kan hadda kanoo kale maxaa ka dhiman? Kan wuxuu haystaa kow, geeskan waa haystaa. Kanoo kale hadda aan fiirin, aan idiin calaamadeeya. Kanoo kale had markaa fiirino geeska, markaa si fiican fiirino, kow, laba, saddex maho? Maxaa ka maqan? Hal dabar, hal dabar. Kanna maxaa ka maqan? Laba inta uu ku haysto. Kan dhibicd aan saar, si fiican fiiri, kow, laba, saddex, halaa ka maqan. Kana meeqaa ka maqan? Si fiican fiiri, kow, laba, kow, labo, halaa ka maqan maho? Halka hydrogen uu dhig. Kana maxaa ka maqan? Yaa labaa ka maqan, labo, labada hydrogen uu dhig. Kana meeqaa ka maqan? Labaa ka maqan isagana, labada hydrogen uu dhig. Soo ma jeedid? Haye, kan meeqaa ka maqan? Labaa ka maqan. Labadaas agteeda, labada iska ag dhig. Haye, kan maxaa ka maqan? Labo, labada ag dhig. Soo ma jeedid? Mid walba waxuu ka maqan waa inaad saas fahmi kartaa. Waa haye, waa qaabka inaad fahanteen aan filayaa. Waxa la agdhigayo adiga afartii dabar mar walba tirso, ardayo, afarta dabar tirso mar walba. Haye, kaarboonka maxaa ka maqan? Si fiican fiirina. Kan maxaa ka maqan? Kaarboonka waxaa ka maqan saddex dabar. Kana maxaa ka maqan? Laba dabar. Kana maxaa ka maqan? Laba dabar. Kanna waxba kama maqno. Kan aan tick-ta saar, waxba kama maqno. Haye, kan maxaa ka maqan? Hal dabar oo hydrogen ah. Haye, kanna aan fiirino asagan, walaalayaal. Midkaan aan fiirino, meeqa ka maqan? Midkaan ugu horeeya meeqaa ka maqan? Saddex dabaraa ka maqan. Halkaan u haystaa, saddexaa ka maqan.
Kanna meeqaa ka maqan? Soo fiiri, kow, laba, saddex waa haystaa, halaa ka maqan. Kanna meeqaa ka maqan? Labaa ka maqan. Kanna meeqaa ka maqan? Labo. Kanna meeqaa ka maqan? Saddexa ka maqan. Kan meeqaa ka maqan? Saddex, afar waa haystaa. Kan tickta aan saaray. Kanna sidoo kale waa haystaa, isagan tickta aan saaray. Kana wax ka maqayn oo ah saddex. Soo ma jeedid? Waa qaabka inaad fahanteen aan filayaa. Su-aasha xigtaan aadno. Write, qor, the condensed structure of the compound qor. Ha, su-aashaan fahanay u baahan tahay. Waxaa qortaa condensed structure of compound. Waxaa qortaa iyadoo condensed isku ah structurekan with seven carbon, toddoba carbon aa qortaa oo condensed structure aa qortaa in each of four hydrocarbon classes. Afarta nuuc ee classyada hydrocarbonka ayaanu ku sameynay. Classyada afarta nuuc maxay kala yihiin? Alkane, alkane kow, alkene labo, alkyne saddex. Kan afraad uu noqonayaa cycle. Cyclekaas midkaa rabtid ka dhigo, cycloalkane ka dhiga ama cycloalkene ka dhiga, midkaa rabtid ka dhigo. Cycloalkane ugu caansan aan ka dhiga doonaa. Waayahay, su-aasha marka waxay iga rabtaa qorida iga rabtaa, soo ma? Inaan sameyna iga rabtaa. Waayo, aan sameyna, walaalayaal. Marka koowaad iyadoo waxaan qoraa toddoba carbon condensed weliba ku qoraa, mo condensed ku sameyneynaa. Waayo, meeqa carbon oo qoraa condensed iyagoo ah? Toddoba carbon: kow, laba carbon, saddex carbon, afar carbon, shan carbon, lix carbon, toddoba carbon. Ujeedado maxay noqonaysaa marka midaas toddoba carbon condensed iyadoo ah, haye, oo alkane ah, maxay noqonaysaa marka? Heptane, toddoba carbon oo heptane, heptane ay noqonay. Haye, midda labaadna maxay noqonaysaa? Waa 2 heptene oo kale waa ka dhigi kartaa sidaa rabta adiga. Haye, carbonkan maxaan ka dhiganaynaa? CH sub two. Kana waxay nooga dhigtaa CH laba dabar. Haye, CH kow, laba, saddex, afar, CH sub two, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo, one, two, three. Markaa firin inta one, intana waa two, intana waa three. Markaa firin marka waxay noqonaysaa carbonka double bond intuu ku dhegan yahay, carbonka saddexaad uu ku dhegan yahay mo. Maxaan leenahay? Three heptene, three heptene. Waxaan dhan sida loo sawiro waxa dhan inaad ka diyaarsantaa la rabaa, inaad taqaanidaa lagaa rabaa adiga. Waayahay, haye, midda xigtaan aadaynaa, midda saddexaad alkyne ka dhigo. Waxaan leenahay carbon CH sub three, carbon CH sub two, carbon saddex dabar, kow, laba, saddex. Marka waxaan leenahay intana CH sub two, CH sub two. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Soo ma jeedid? Toddoba carbon. Waaya, markaan firin marka toddoba carbon intay ka bilaabanaysaa? Marka halkan waxay ka bilaabanaysaa nambareynta dhinacan, waayo kow, laba, saddex intuu ka dhaweeya. Soo ma jeedid? Waxay noqonaysaa one, two, three, four, five, six, seven. Kow, laba, saddex, afar inta ka noqonay. Marka ka magacaabo marka maxay noqonaysaa iyadana? Waxay noqonaysaa oo aan ka dhiganay three heptane. Qaab kale waa u samey kartaa adiga, waaye, laakiin aniga in waxaa laga rabaa nuuc ka mid ah inaan ku sameeyo oo ah alkene iyo alkyne iyo alkene inaan ku sameeyo. Waayo, nuuca afraad ee loo qori karo iyadoo ah cyclohexane. Marka aan sawirno cyclohexane. Markaad sawirayso walaalsaana leedahay, intaana marka saas u diyaarsanay. Marka intaan saas u diyaarsato, halkaana kasoo wadi. Ma kasoo waday? Haaho. Intaa kadib saan ku keenay.
Waxay noqonaysaa marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Maxay noqonaysaa marka tan? Maxay noqonaysaa? Cycloheptane. Cycloheptane waa nooca afaraad ee loo sawiri karo waaye. Afar qaab iyadoo ah ku sameeya lay dhahay. Su-aashan waxay ahayd sidaan ahayd oo waatana: write the condensed structure of compound with seven carbon atom ku sameeya lay dhahay in each of the four hydrocarbon, afarta nuuc hydrocarbon. Waayahay, su-aasha ugu dambeyso: explain, sharax, the process of polymerization. Sharaxana lahay polymerization. Horta waxaa waa sheeyo badan isku dhegdhegay polymerization. Marka su-aasha ugu dambeysa haddaan aadno, oo ahna su-aasha 27aad, waxay noqonaysaa polymerization. Polymerization waxaa leenahay marka aan ka hadlayn guud ahaan polymerization is the, waxaan leenahay guud ahaan polymerization is the process, waa nidaam, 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 of small molecules, moleculada yaryarka ah, of small molecules, of small molecules, is the process, waa nidaam, of small molecules, moleculada yaryarka, of alkane, ee alkaneka, marka of alkanes called, ee lagu magacaabo monomer. Monomer waa waay, waa soo qaadan samayn marka aan sharaxayni. Monomer waa marka ay samaysmayaan, waa are assembled, ay isku yimaadaan, are assembled, ay isku yimaadaan, are assembled, markay isku yimaadaan waa waaya, are assembled, allah, are assembled, markay isku yimaadaan waa together, si wadajir ay isku yimaadaan, together, si wadajir ay isku yimaadaan, into large molecules, ayna noqdaan, into, ayna noqdaan, large molecules. Ma loo jeeda miya? Into large molecules, into, ayna noqdaan, large molecules. Into large molecules. Marka that is called polymer. Marka waxaa polymer markaa firino is the process, waa nidaamka, of small molecules, molecule yar yar, of alkane, alkaneka oo kale, oo kol loo yaqaano monomer, ayaa are assembled, isku yimaada, together, si wadajir ay isku yimaadaan, into, waxay noqdaan, large molecules ay noqdaan. Kuwa noocaas u samaysmay ayaa waxaa loo yaqaanaa polymerization loo yaqaanaa. Marka monomerka waxaa waaye waa marka ay saddex isku dhis camal ay isku yimaadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa monomer. Monomer saddex isku dhis markay isku yimaadaan, saddexa isku dhisa marka laisku sii dardaraa, saddex isku dhis oo kale lagu dardaraa, polymer ay sameynayaan. Maado aada iyo aada u xoogan ay sameynayaan oo polymer lahay oo aada iyo aada u weyn. Waaya, halkaas ayaan geynaynaa qeybtan. Waa mahadsantihiin. Halkaas waxaa ugu baxnay review question the chapter. Insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal, halkaa inoo joogto.